Qaran jiraan nahay, laakiin xuduudaanna qaybiyey. Etoobiyaan degannahay, Kenyaan degannahay, Jabuutiyaan degannahay, laakiin qaran midaysan waxaan ku nahay Soomaaliya. Soomaalida Etoobiya degan qaran ma laha.
Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaanno geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo daris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya?
Soomaalida iyo Jarmalku waxay ka midaysan yihiin marka waa qualitygaas. Waa Jarmalku waa hal qowmiyad, laakiin xuduudo kala duwan uu ku nool yahay. Germany kuma wada noola inta Jarmalka ah. Switzerland ay ku nool yihiin, maxaan ku rahaa, Yurub qaybo dhamay ku nool yihiin. Jarmalkii Soomaalida waxaa kale ka midaysan yihiin, Jarmalku wuxuu isku dayey qowmiyaddaas inuu xoog ku mideeyo oo Yurub meelaha af Jarmalka looga hadloo dhan oo xoog inta ku qabsado oo kulli Germany hoos keeno, si ay qaran midaysan oo dowlad midaysan u leh ay u noqdaan. Annaga sidoo kale waa isku dagaalkii adduunka koowaad, dagaalkii adduunka labaad, waxyaaba asbaabtii u dhacay ka mid ahayd. Annaga Soomaali haddaan nahay waan isku daynay 1964, 1977. Waxaan dagaalka Etoobiya u galnay waxay ahayd inaan midayno qarankeenna, Soomaalida Etoobiya degan in lagu soo daro xuduudaha Soomaaliya gudaheeda oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka mid noqdaan, si qaran midaysan oo leh dowlad midaysan aan u noqono. 1963, 3 sano markaan xorriyadda qaadanay, sababtaa Ingiriiska iyo cilaaqaadka ugu jarnay oo ula dirnay waxay ahayd referendumkii Kenya ka dhacay. Sidoo kale dhulka Soomaalida ee Kenya inay soo raacaan. Halgankii Jabuuti waxaan ku bixinay iyo effortiga nooga baxay waa ogeed, laakiin markii dambe reality waxay noqotay waa soo. Marka annaga iyo Jarmalka waxaan ka midaysan waxay isku dayeen in ay mideeyaan qarankooda oo hal dowlad ay ayagu leeyihin ay hoos keenaan. Dowladnimadii Soomaaliya, dadka Soomaalida horta dee muddo aad iyo aad u fogo, kumanaan sano ah ayay dhulkan Bariga Africa ama Geeska Africa ay ku noolaayeen. Dhinacaasay u badnaa jireen, intay usoo dhaqaaqeen iyo xaggay u dhaqaaqeen iyo hala dhaho, laakiin Asia kama imaanin dadka Soomaalida ah. Dad immigrants oo Asia ka yimid maaha, dad immigrants oo meel Araabiya ka yimid ma aha. Waa dad dhulkan loogu yimiday, muddo dheerna deganaay, kumanaan sano ka hor lagu yaqiino deganaay waay. Maadaama ay marka ay sidaa ay yihiin, waxay leeyihiin marka characteristics aan soo sheegnay. Dadku waa qaran midaysanaan nahay, isku luqadaan nahay, isku isiraan nahay, isku diinaan nahay. Minorities xataa ma lihin inta badan. Minority Christian iyo minority Buddhist iyo ma lihin. Minority, maxaan ku leedahay, af kale ku hadasho inta badan ma lihin. Waa percentage ahaan marka la sheego waa very negligible. Luqadda Soomaalida dialects kala duwan, hab kala duwan, si kala duwan ha u kala ahaato, qaybo kala duwan ha lahaato, laakiin in general waa wada af Soomaali, mainly May iyo maxaa tiri. Wixii dialects oo kaloo jiro Mayda hoostaga waa jiraan, dialects kaloo yaryar oo maxaa tirida si hoostaga waa jiraan, laakiin mainly luqadani waa Soomaali. Dalkan marka dowlad ma lahayn taariikhdeenii fog, yacni boqortooyo yaryar oo magaalooyinka xeebaha ah oo ganacsiga caalamiga ah oo Soomaalida waxay haysta ka dhoofsatay, kasoo degsato ka jiri jira waa jireen, dhulal yaryar. Laakiin dadka Soomaalida deegaanada ay degan yihiin oo dhan dowlad ka talisahay sooma marin, maanaan lahayn taariikhiyan. Boqortooyo yaryar oo laakiin marba meel dhulka ka mida ka tali jira waa jireen, laakiin dowlad soo wada xukuntay oo ka wada jirtay ma jirin. Waayii dambena boqortooyooyinkaas xitaa waa iska sii gaagaabteen, waa iska sii muxuu ahaay yaryaraadeen. Qarnigii 19aad ayaa waxaa noo yimiday gumaysigii reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka weliba khaasatan iyo Faransiiska oo Jabuuti degay. Ingiriiska, Maraykanka dhulka intiisa badan degay, control u galay, siday doonaan ha ku soo galaan, qaabkay doonaan ha aadaana, ayagaa dhulka degay. Ingiriiska, Maraykanka annaga waxaan la wadaagna male. Sorry, Ingiriiska, Talyaaniga waxaan la wadaagno naga dhexeeyo oo aan ahayn humanity-ga, bini aadan inaan wada nahay, waxaan ahaynoo naga dhexeeya malaha. Luqadi nagama dhexeyso, diin nagama dhexeeyo, isir nagama dhexeeyo, Taariikh iyo dhaqan iyo wax kaleba iskaba daab. Marka dad kala degan oo iskala ilaaliyo oo kala muxuu ahay yaan nahay, isku diin maan ahayn. Ingiriiska markuu Kenya tegey, dadka Kenyatiga wixiiba ah markaas Kristan ahay, kiniisadday isla aadayeen, baarka inta isla fadhiistaan khamriga waa isla cabaayeen, khansiirka waa la wada cunaayey. Laakiin annaga iyo Talyaanigii meelna iskumaanan imaan karin oo wax naga dhexeeya oo aan isugu nimaada ma jirin. Sidaas daraaddeed dad kala degan oo iskala ilaaliyaan ahayn. Qarni ku dhowaad markii dalkan uu xukumayay Talyaanigan, rabaa mar walba inaan mithaal soo qaateen, xorriyaddii waa ku kacnay. Waxaan dhahnay dagaalka adduunka labaad wixii ka dambeeyey ummadaha adduunka o dhan dowladay leeyahay, waa inaan dowlad yeelanaa. Waa ku kacnay Talyaanigii, long process la soo maray. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa timida, waxay dhahday dalkan dowladnimo hala gaarsiiyo, waxyaabaha yaryara ka dhiman ee dowladnimada iyo qaabkeeda iyo hala gaarsiiyo. 10 sano ka bacdina dowlad xor laga sidii aa la yeelay. State dhismihiisa horta 10-kaas sana ugu xooga badnay. Talyaaniga xataa wixii 10-kaas sana ka horreeyay magaalooyinkan xeebaha iyo meelaha yaryar oo mooska iyo wax ka tacatacbado joogi jiray, laakiin dowlad rasmi oo dalkao dhan ku faafsan oo adeega bixisa oo sovereign xuduudo ilaaliso maanaan lahayn. Laakiin 10-kii sano oo wasaayadda ahayd ayaa la bilaabay structurekii oo maamulka gobol, degmo, tuulo, madax la magacaabay, qawaaniin dalka oo dhan hal meel hal qaanuun oo lagu wada taliyo kale. Waagaasi si rasmi u bilaabatay. Xorriyaddii aan ku qaadan, xorriyaddii markaan qaadano, marka qodobkaas eega, dowlad loo dhisay inay ilaaliso danaha qaran jira. Annaga qaran jiraan ahayn. Dowladdeenna waxa ugu horreeyo inay ilaalisa ay ahayd waxa qarannimadeenna ay ku dhisan tahay: diinta, afka, maxaan ku irahda, dhaqanka, maxaan ku irahdaa, waxaasoo dhan. Nasiib darro, waagaas waxaa dhacday gaalkii caddaa ee Talyaaniga ahaa ee meesha ka tegey, xafiiskiisiina waa fadhiisanay. Dowladdii cusbeed haddaan hayay siduu u libisan jiran waa u libisanay oo dhaqankeennii waa xoogaa yar waa ka leexanay. Qawaaniintii iyo wixii asiga uu dejiyo ku dhaqmi jirayna waa dejinay, waa ku dhaqannay. Luqadiisiina waa ku dhaqannay. Oo haddaadan af Talyaani ku hadlayn ilbax ma ahayd, ama haddaadan af Talyaani ku hadlayn nin cilmi leh, nin aqoon le ma ahayd. Yaa dowladdeena ka dhaqan gashay meesha. Sidaas daraaddeed 9-kii sano saasay dowladda ku socotay. Dimuqraadiyaday ahayd, xorriyad waa lahayd, wax waa lahayd, laakiin dee wixii lahaay ma jirin. 9 sano kadib militarigaa dalkii la wareegay, ka daro dibil dhar. Talyaanigaaba Kristan ahay oo xagga markuu kiniisad ka dhiso inta masaajid ka dhisaya. Masaajid badan oo Talyaaniga dhisaa dalka ku yaalla, magaalada Muqdisho ku yaaleen, magaalooyinka dalka qaarkiisa ku yaaleen, masaajida Talyaaniga u dhisay. Inta badan markuu meel kiniisad ka dhiso ayuu masaajida Soomaalintiin ahaa masaajid idin dhis, waa kaa xagga masaajid ka dhista, kiniisadeeda ka lexda, si kiniisadiisa loo ammaan siiyo. Dadka masaajidooda iyo Talyaaniga u dhisay ayagana masaajidooda qaadan jireen. Shuuciyaa yimiday 1969-kii. Dowladdeenii waa isbedeshay, waxay noqotay socialist. Lagama fikirin annaga iyo Ruushka maxaana mideeya, xataa kuwaan diinana mideeyo, dimuqraadiyadan aan ku hadaaqaynaana midayso, economically yani free marketkaana mideeyo, principles na mideeyaan ba leenahayba oo dowladnimada dhexdeeda ah. Marka Talyaaniga la fiiriyo, Ruushka waxna mideeya ma laha. Dal 9-kaas sana dal dimuqraadi aan ahayn, dimuqraadiyadda ma jiro. War haddaa xasuustaan ama akriseen, gacaanka markuu wixii ugu horreeyey step ugu horreey qaado waxay ahayd waxaa la laalay dastuurkii. Meeshaas marka waxaa ku dhammaatay wax la yidhaahdo dimuqraadiyad la yidhahdo ku dhammaatay markii dastuurkii la laalay.